Waxaa jirta hadda oo aad kala Axmed Arshe, fanaanka Axmed Arshe.
Axmed Arshe, Axmed Arshe wuxuu yidhi: "Ilayn subax baad qaxdaa qaxwey, noloshu waa qaxar kalo, adoo sii qaxootiyey qax kale kugu soosintaa, way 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 way." Buu yidhi, "Qolkaynu lahayn shalay qataarkiiyo barandadii, qolkaynu lahayn shalay qataarkiiyo barandadii, quful kale baa xire, maxaa qabsadoo ku dhacay?" Buu yidhi. "Jacaylkeennii qaraacan baryahan wuu qiiqayo, sibuu u qandhaysanye, balsaakana waa qamiise, qajiya u samee basbaas, malaha qooq baa haye, malaha qooq baa haye, ku sii daaweye." Marka heesaha noocaasoo dee kusoo garaan garaa.
Malaha qooq baa haye.
Waa laga garaan garaa.
Jacaylkeennin samaa baryahan wuu suxsanyo, sibuu isu dooriyey, saakana waa jimce.
BK baa badhaamo yidhi: "Jacayl aan shaxiro ku beerbay, fataalnimada iga raacday, burcaha ii dhex taalla," yidhi. "Tubaaka aan deg deg u qaatay sidaan ugu tabaryeereeyey, tusaalaha idiin ahaato," yidhi.
Biiga muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi: "Jacayl aan shaxyaro ku beermay, fataalnimo iga raacday, burcaha ii dhex taallo." Ilaa ninkaa reer Burco warkiisa haye, hadduu Banaadir cayo, Burco caayaysa isagana. Burco iyo Banaadir waa walaalo.
Alabwaane, maxaa kaloo ka leedahay wax Axmed Biif? Axmed Biif inkastoo hadda fankii ka baxay.
Axmed Axmed Biif fanki waa ka bax, laakiin ul baa looga saaray.
Maasha Allah.
Ka bax baan ka weynay. Wuxuu leeyahay: "Gabar yahay ninkaasa maryahaagii xadayey, dhaaraaran dhirindhin, diricaagii iibsayo, gogoradiina kamuu tegin, moobilkaagii gacaaloy gacaaloy garoowow ku iibshayeyeyeyeye, reegaalkacyo kuu qire inaad miskiinad weyn tahay, inaad miskiinad weyn tahay. Naa iska dhici ninka dheh oo ule ninka ule masaajidka ul ku gey hadduu masaajid geli waayo."
Baryahan dambe waxaa jira nin la yidhahdo Waan Dhiirani.
Abwaandhiirina yur dheh. Abwaandhiirina markaa maqlaba anugu haddaan cunto dul fadhiyo waa ka cararaa, ciyaalkaa ka naxaa. Islaanteed ilmihii bay soo ridi gaadhay markii abwaandhiirina aragtay kilibkii isagoo xagaag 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 isagoo ku hayaba, islaanteeda uur la aragtay, ilmihii soo ridi gaadhay. Anaa inta indhihii qabtay baan kaxeeyey oo qolka geliyey oo naaheer ninkaan daawanayno nin ma aha, ma garatay? Waxa weeye nin iyo naagna waa u dhexeeya.
Dhiirani waxaa leeyahay inta badan waxaa lagu xamanaya inuu dowladda federaalka iyo odagaas inuu u noliyay dadka inuu aflagaadeeyo. Waa daawatay ma daawatay? Ma daawataa?
Kilibka waan daawaday. Nabad iyo Nolol gruubka isku xirnaa ee Soomaali weyn nabadeeda ka shaqaynayay iyo barwaaqadeeda ayuu galay.
Aad iyo aad.
Marka way iska muuqataa xadka diintuu raacay ninkaasu. Ninkaas annaga ummadayada ma noqon, falaysa minaa.
Falaysa minna.
Abwaandhiirane, shaqadaadii horaad doonaysaa say ila tahay. Abwaandhiirane isagoo macallin ah baan aqaana, boosta ku aqaanay. Sabab macalinimada ku helay ma taqaan? Iskooladu inta tago ciyaalka yarka gabdhaha yidhahdo: "Kaalay, itus buuggaaga." Say buuggay tusaysaa. Suuleeye ba'da yararka waa maxay? Annagaa ba' waaweyn kuu qorayna, noo imow, ba' waaweyn baan kuu qoraynaa buu dhaha. Siduu macalinimo ku qaatay.
Hawo dhiira markaa maclimada ku noqolada.
Abwaandhiirin waxaa leeyahay hagaag hagaag macalinimada ku noqo, jeestadaadii qaadanayo saasa ku can tahay. Wuxuu ku leeyahay: "Caday qalalanayo caleemo qoyan, caday qalalan ha caday qalalanayo caleemo qoyan, musuqmaasuq adigaa waa la qaye." Abwaandhiirina waxaa ku leeyahay: waa caday billah, haddaad waxaa ka harin, ka bax filinka ku jirtay. Waa digniin.
Oo digniin.
Nabad iyo Nolol baa kuu digaysa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Abwaane, dee waxaa tahay nin social media haddana ku jiro, haddana aan ku jirin.
Aad iyo
Macnaha aad ma isticmaashid, laakiin wax kasta cusub waa la socotaa.
Waa la socdaa si fiican.
Gabadhan la yidhaahdo Fartuun Balaarka hadda Muqdisho ka soo baxday.
Fartuun Balbalaar, sax, waa jiraa.
Maxaa ka leedahay?
Islaanta weyn soo maaha oo maamulyoonba ka weyn. Bismillah, miyaan Salmaanow la'aanta Maleeshiya u dhoofaa bay ku leedahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tan diyaaradda qaadi lahayd iyo markabka qaadi lahaa wuu dumayaaba. Culayska waxaan ku yidhi, ilaahow mooto aan la yahasaan wayba jibin lahaydba. Waxay ku iyadoo sii dhacaysaba i qabaleedas waa qabanaya isagii. Alla ninku miyaanu muruq gelin. Marka waxaan odhan lahaa Fartuun Balbalaar miya? Bismillahi raxmaan. War waxaan arki jiray fankii, fanka dad caadiyaa kusoo biiri jiray oo anugu haddana abwaanin heesa u dhiibi jirnay. Laakiinse waxa weeye kuwan hadda fanka soo gelaya suuliga inay ku jabaan baan ka baqayaa, suuliga dhexdiisa iyadoon showgaba loo qabanba weynankooda. War waxaa la sameeyaa dee jirkeedii baa dhisanoo dadka inay horta fanka xoog kusoo gasho soo lagama yaabo. Waan kaa baqaynaa Fartuun Balbalaarey, waad naga xoog weynta, fanka xoog baad kusoo gashay. Marka waxaa leeyahay noo xasili, noo xasili, ha naga qasin fanka, miyaanta naga daa, annagaa eraya fiifiican iyo waxna.
Muusiga ka hor muusiga.
Muusiguna waa daasada iska daba socdo qalalalac leh. Muusigii qofkii waxaa rabaa in system loo sameeyo oo ay ismaqlaan.
Oo ku socdo.
Muusigu ma joogsanayo, iyana hadalka dayn mayso. Marka Fartuun Balbalaarey, xoog baad ku soo gashay fankii soo maaha? Wallahi taangi kaara lagala saaraya, wallahi taangi aad iyo haddii sangub dhintay Allah u naxariisto, annaga baa nool nool dee fanka oo difaacanayna.
Balbalaari xoog weyn ay raali noqo.
Xoog fanka xoog ba ku joogta.
Wallaahi wadadan qodax, wadadan qodax.
Kaarayaal baa lagaga saaray.
Kaaraan kaga saaraynaa fanka. Dadka qaar waa in technical loo qaato, sidii Fartuun Balbalaar oo feero weyn oo kale. Fartuunay Balbalaar feero weyneeyey fiidkii socotoy, hees baan kaaga dhigayaa wallaahi, oo inta ereyada wiil yar u dhiibo xalay u qaad islaanta feeraha weyn leh, fish calaa fish.
Astaghfirullah.